بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada casharkeena sagaalaad ee Facebook Ads Marketing. Casharkan waxaan ku baranaynaa audience iyo detailed targeting, casharada ugu muhiimsan. Ugu horeyn, intaana casharka galin ka hor, waxaa jirta laba meel aan soo ilownay oo aadan waxba ka bedeleynin. Okay, aan ku tuso. Halka kore imow. Qaybta koowaad waa show more optionska, ka hooseeya cost per result goal. Qaybtan waa kan show more options. Halkan fur, waxba ha ka bedelin. Frequency-ga iyo impressionka sidiis ku daa oo hide option dheh. Midka labaad, halkan hoose imow, wuxuu ka hooseeyaa mawduuca ah budget schedule. Halkan show more option kala ku taala, ayadana fur. Halkan waa budget schedule-kaaga, maalmaha specific days uu ku jiro xaysiintaada hawada ay ku jirto. Lacagaha sare u qaad ayay ku leeyihiin. Inta aad soo dooratay, budgetka usoo dooratay in ka badan ka dhig. Marka asagan uma baahnid. Labada meelba waxaa leedahay hide option. Okay, aan ka gudbana. Marka halkan imow, locationka waan saxanay. Okay, audience imow. Audience waa maxay? Audience marka hore, audience waa dadka xaysiin aad hore u samaysay productigaada kaa iibsaday, comment kaa soo bixiyey, kula soo hadlay, kula soo xiriiray, interest kuga ah oo ku yaqaana ah. Waxaa la dhahaa audience. Waa daawadayaashaada waaye, waa dadka already adiga kugu xirna, waxaa leeyahay audience. Okay, audiencega marka laba u qaybsamo. Halkan fur, create new fur. Audiencega laba u qaybsamaa: custom audience iyo lookalike audience. Custom audience reach people who have already interacted with your business. Custom audience waxa waaye dad already oo alaabtaada iibsaday oo ku yaqaano oo database-kooda xogtooda aa hayso oo interest kuga ah oo productkaada mar walba sugayo waaye. Okay, lookalike audience. Lookalike audience ayadan waxa waaye reach new people on Meta technologies who are similar to your most valuable audience. Okay, lookalike audience waxa waaye xaysin aad samaysay, xaysinta aad samaysay 50 ruux aa wax kaa iibsatay. Marka mar labaad aad Facebooka waxaad u sheegaysaa, waxaad leedahay xaysinta aan hore u sameeyey oo 50kii ruux wax iga iibsatay oo kale ayaan rabaa inaad ii keentid ayaad leedahay. Facebook ayaad u sheegaysaa. Waxaa la dhahaa xaysintaas lookalike audience, ii keen dad u eg dadkii hore wax igaga iibsaday oo kale. Marka Facebook uu kuu raadinaya, dadkaas ayuu kuu keenaya. Laakiin goormee la isticmaalaa audience? Audience waxaa la isticmaalaa markaad haysato data ama markaad samayso dhowr xayeysiin oo shan xayeysiin ama afar xayeysiin aad samayso oo dadka wax kaa iibsadaan oo dadkii xogtooda, nambaradooda aa hesho, datadooda aa hesho, kadib ayaa la isticmaalaa waxa loo yaqaano audience. Hadda marka anaga uma baahnin audience, maxaa yeelay ma haysano wax data ah. Marka waa in cabaar suuq aan ku jirnaa oo xayeysiimo aan sameynaa, kadib dadka halkaas naga bartay oo wax naga iibsaday, dadkaas ayaa waxay noo naqanayaan custom audience. Okay, waan isla fahnay hadda, waan ka gudbi karaa sidaan jeclahay. Marka audiencega laakiin hadda anaga ayaa sameysanayno, maadaama hadda waxaaba ka bilaabanay locationka. Waxaan dhahnay waxaan rabnaa Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya. Waa qayb ka mid ah audiencega aan dooranay gobolka Banaadir. Adiga marka halka saa hore ugu soo sharxay, halka adiga aad joogta, halkaas locationka aad ka saxanaysaa. Marka meesha ugu muhiimsan waa halkan. Halkan imow, ageka imow. Ageka marka waxay ku xiran tahay alaabta adiga aad iibinayso yaad ka iibinaysaa. Alaabta aad iibinayso yaa ka iibinaysaa? Ma qof 18 jira ka iibinaysaa ilaa iyo 35? Ma odayaalaad ka iibinaysaa? Ma dhalinyaro? Ma dhexdhexaad yaad ka iibinaysaa? Tusaale, waxaad rabtaa inaad iibsato guri, inaad iibisaa rabtaa oo dad aad ka iibso. Marka guriga yaa iibsanayo? Qof 18 sano jir ah maa guriga iibsanayo? Waa maya. Marka waxay noqonaysaa halkan inaad bedesho taariikhda, aad ka bedesho, ugu yaraan aad ka dhigto 30 sano. Waa inaad ka dhigataa 31 ba dheh. Halkaana 35ta bedel ilaa iyo 65, odayaasha guriyaasha iibsadaan. Marka waxay ku xiran tahay waxyaabaha adiga aad gadayso ayay ku xiran tahay. Maxaad gadaysaa? Productigaaga waa maxay? Ma real estate miyaa? Dhar miyaa? Maqaaxid miyaa? Wax kasta ayaad halkan ku iibi kartaa, laakiin Waa in aad doorataa da'da, waa muhiim, da'da waa muhiim. Marka 62 ayaan ka dhigay, 65 intaa doonta ayaad ka dhigan kartaa, maadaama 65-ta ay ugu dambeyso. 65 plus ayuu leeyahay, in ka badan 65 da'daas in ka badan ayuu gaarsinaya. Marka productiga adiga aad hayso ayay ku xiran tahay. Markasta productiga aad iibinayso dadka u qalma ayaad da'dooda halkan gelinaysaa. Intaas waxaan rajeynaa in leela fahmay. Halkan hoose genderka imo. Genderka asagana yaa productkan u wadaa? Ma niman ma iska leh? Men, niman miyaa productiga oo woman ma ku jirto miyaa? Naago kuma jiraan. Haddii marka oo productigaaga uu yahay rag kaliya hadduu yahay, waa inaad doorataa men oo kaliya, waa inaad doorataa. Haddii uu yahay woman kaliyan, woman kaliya waa inaad doorataa. Haddii labadooda aa u wada productigaadana, all waa inaad doorataa. Inaad intaas fahantay ayaan rajeynayaa. Okay, ma qaybta ugu muhiimsan oo ah detailed targeting. Detailed targeting waa muhiim. Haddii detailed targeting uu kaa qaldamo, risk aad u weyn ayaad galaysaa. Tusaale, detailed targeting waa dadka productigaada interestiga ku ah oo xiiseynaya. Haddii marka dadka interestiga productigaada ku ah aadan interest ku dhihin halkan, already Facebooka wuxuu tusayaa xayeysiintaada dad aan shaqo ku lahayn oo interest ku ahayn. Okay, marka halkan waa in aad iska saxdaa. Way fududahay, aniga adiga ayaa isla sameyneyno. Indhaha fur, ila soco. Marka detailed targetingka si fiican iskaaga sax si xayeysiintaada ay u gaarto dadka saxda ah. Okay, halkan marka waxaan taabanaya browser. Browserka markaan taabto, marka waxaa la iisoo saaraya saddex option. Detailed targetingka wuxuu u kala baxaa saddex: demographics, interests iyo behavior. Demographics waa maxay? Demographics haddii halkan aa imaado oo ayada aa dul saaro arrowga, demographics waxa waaye waxaad target garaysanaysaa dadka wax bartay oo jaamacad ka qalin jebinayo, kuwa relationshipka ku jiro, dadka noloshooda normalka iska ah oo xoogaa dhaqaalaha iska haysto. Dadkaas ayaa target garaysanaysaa. Wuxuu ku leeyahay reach people based on education, employment, household and lifestyle detail. Yacni dadka iska lifestyleka, dadkaas ayaad target garaysanaysaa. Qaybta labaad, interest imow. Interest waxaad target garaysanaysaa dadka pageka interest ku ah. Tusaale, pageka wararka, pageka dharka, pageka cuntada, pageka cosmeticska, waxyaabahan midabiyada bedela, pageka electroniga. Yacni waxaad soo fiirinaysaa page aad soo arkaysaa. Waxaad leedahay marka Facebook waxaad u sheegaysaa pagekaas dadka ku xiran oo kale aa rabaa inay alaabteeda gaarto. Yacni pagekaas waxyaabaha lagu iibiye ayaad adigan iibinaysaa. Marka badanaa waxaa la isticmaalaa marka halkan la joogo interesta la isticmaalaa, interest ayaa badanaa la isticmaalaa. Okay, marka interestiga ayaan anaga ku badan doonaa, maadaama dadka aan rabno ay yihiin dad interest ku ah productiga anaga aan wadno. Okay, behaviors imo. Marka behavior waxa waaye dadka reach people based on purchase behavior or intent, device usage and more. Some behavior data is available of audience only. Okay, dad waxaa jiro oo dabeecad leh u leh inay wax iibsadaan. Yacni behavior waxa waaye dadka badanaa wax iibsado, dadka guryaha iibsado, supermarketyada dhex jooga, diyaaradaha raaca, moobeelada gata, baabuurada gata. Yacni waxyaabo behavior ay ku yihiin dadkaas oo interest ay ku yihiin inay wax iibsadaan, interest ku yihiin. Waa dad mar walba oo purchase sameeyo waaye oo wax iibsasho sameeyo. Marka haddii aniga marka aan rabno in oo productigeena interest dadku aa u helno, waa in ugu horeyn aa qornaa. Halkan imow ay ku qoran tahay oo searchiga, add demography, halkaas click ku dheh. Waxaad qoraysaa waxyaabaha adiga productiga aa hayso, halkan magaciisa ku qor. Aniga hadda waxaan rabaa inaan xayeysiiyo dhar, inaan xayeysiiyaa rabaa. Waxaan leeyahay marka clothing ayaan halkan ku dhufana, clothing ayaan ku qorayaa. Marka hore clothing markaa ku qoro, waxaa la iisoo saarayaa, fiiri, clothing interest. Ma aragtaa clothing interest, vintage clothing iyo clothing interest? Badanaa dadka clothing interest ku ah, dharka interest ku ah ayaa la tusayaa xayeysiintaada meel kastoy joogaan, meel kasta xayeysiinta aad ka sameynaysid.
Dadkaas ayaa la tusayaa oo badanaa online wax ka iibsada, oo online-ka jecel inay dharka ka iibsadaan, wax walba ay u baahan yihiin ay ka iibsadaan, oo gurigooda delivery ahaan loogu geeyo. Dadkaas ayaa la beegsanaya. Marka aniga hadda waxaan leeyahay clothing interest, maarata halkan midigta interest ku qoran tahay, clothing ayaan ku dhufanayaa. Had add ayaa lagu dhahay oo waa lagu daray interested, additional interest, maarata. Okay, mar labaad ayaan kusoo laabanayaa. Haddana waxaan ku qorayaa halkan shirt, shirt ayaan ku qorayaa. Okay, mujida shirt clothing, yacni waa ku darsanaysaa wax kasta oo productigaada oo ku magaca waad ku darsanaysaa. Hadda fiir meeshan relevancy wuxuu iisoo bandhigay. Fiir waxyaabo usoo dhow, T-shirt oo kale uu dhahay, waa ku darsanayaa T-shirtiga. Okay, online shopping retail, dadkan online shopping wax ka iibsada ku dar. Waxyaabo soo dhaweynaya xataa oo dadka interest ku ah. Hadda kan oo kale fiir, engage shoppers behavior waa engage shoppers, waa behavior. Okay, hadda T-shirt oo kale waa noocyo fara badanaa ka rabaa T-shirt. T-shirt noocyo fara badan oo iga siyaa rabaa. Hadday surwaal naqato, hadday kaba naqato, kulli waa ku darsanaysaa. Ya tusaale hadda shoes oo kale xataa dadka rabaan oo kale xataa waa haynaa shoes, kaba waa haynaa. Kaasa maarata shoes interest, maarata price shoes, employees waxaa uma baahanin. Okay, interestiga mar walba interestiga ayaad raadinaysaa. Interestiga raadi, kadib interestiga okay ku leedahay. Engaged shoppers behavior waaye, behavior oo kale ku darso. Marka waa inaad aad iska saxdaa audience-gaaga, waa inaad iska saxdaa oo si fiican waxyaa productiga aad adiga aad hayso waa inaad wax badan aad ka qortaa, waxyaaba soo dhaweynaya waa inaad gelisaa, aad isku dhex dartaa. Aniga hadda waa wax dhar ayaan gadayaa, kaba oo kale waa ku darsaday. Online shopping retail oo kale, dadkan oo online wax ka iibsado way arkayaan. Okay, clothing waa muhiim. Waxyaabaha aad gadayso mowduuc magaca ugu weyn waa inaad gelisaa ugu horeyn. Kadibna waa inaad gelisaa magac sheyga aad iibinayso, hadduu cosmetics yahay, hadduu electric yahay, ya waa inaad raacisaa. Haddii mobeelaha iibinayso. Okay, Samsung. Okay, Samsung 21. Okay, maarata. Okay, Samsung own Galaxy S9, Samsung Galaxy S9 Plus, Samsung Galaxy S8. Yacni hadda fiir, waa behaviors, waa waxyaabaha ugu badan oo la iibsado. Waa fiir behavior, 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 behavior. Fiir, interest ayaan ka raadinaynaa, hoosa u socono interest. Yacni saasa u raadinaysaa, adaa raadinayo. Halkan imow, sizeka imow, fiiri marka Galaxy S5. Yacni electric nooc kasta oo product aa wado waa magaciisa halkaas ku qoraysaa. Hadduu behavior yahay iyo hadduu interest yahay, labadaas qaado. Behavior, interest qaado, basana interest baso. Kadibna waxa waaye xayeysiintaada way fadhiisanaysaa insha Allah. Dadka saxda ahna way gaari doontaa hadduu Ilaahay dhaho. Cashirkan halkan ayuu ku eg yahay. Cashirka xig waxaan qaadan doonaa cashir aad muhiim u ah oo ah placement, halka ay kasoo muuqanayso xayeysiintaada Facebooka, Instagramka, Messengerka hadday noqoto intaba. Cashirkaas ayaa adska ama qaybtan adsetka noogu dambeeyo. Kadibna next ayaan dhihi doonaa. Soo dhawaada walaalaha noogu cusub. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa Facebook ads iyo web design. Haddii aad noogu cusub tahay, noogu soo biir. Walaalaha hore u jooga, walaalaha cusub, dhammaantiin muuqaalka like hala saaro si uu meel fog u gaaro. Haddii ay jiraan wax kugu adkaadeen, qaybta commentiga igu soo qor. Casharka ku cesho cesho hadduu kugu adkaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.